Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida oo isugu jiray culamaauddiin, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, haween iyo qeybaha bulshada ee degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xaflad soo dhoweyn iyo taageero u sameeyey Xildhibaan Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, wuxuuna ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay Hob 070. Xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaalida oo munaasabadda ka hadlay ayaa dardaaran iyo taageero u muujiyey Xildhibaan Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa loogu duceeyey Allaha u naxariistee Aadan Cali Xasan oo ahaa xildhibaankii hore ee ku fadhiyey kursiga ee geeriyooday. Xubnaha jaaliyadda ee kulanka ka hadlay ayaa u soo jeediyey Xildhibaan Cabdiraxmaan inuu u adeego qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada deegaan doorashadooda uu matalo, wax kastana uu ka hormariyo danaha dalka iyo dadka.
Xildhibaanka cusub oo saaxiibkay ah, aadna aan u garanayo, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, oo caawa xafladda nala jooga oo aan soo dhoweynayno. Xildhibaan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, ku soo dhowow Nairobi, ku soo dhowow xilka cusub oo lagugu aaminay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay xilkaas kuu fududeeyo. Cabdiraxmaan waxaan ku aqaanaa aniga saddex arrin. Cabdiraxmaan waa nin xilkasa, waa nin howlkar ah, waa nin dadka isku xira intaan ka arkay, waa nin dadka raadiya oo dadka macnaha Soomaali isu raadiya.
Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto xildhibaankeenii hore Aadan Jamhuuriya, nin aada usu naqaano, saaxiibna u ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Firdows Allaha geeyo. Intaa kadib, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh waxaan leenahay, horta soo dhawow dadkaadii iyo deegaankaadii, kusoo dhawow iyo jaaliyadaadii. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh nin wuxuu ahaa marka horeba dooranaa oo ka shaqayn jiray arrimaha samafalka, aada uga shaqayn jiray, iyo isku xirka jaaliyadaha iyo dadka deegaanka aada uga shaqayn jiray oo muddo wada shaqayna dhex martay buu ahaa. Nin mudan. Intii ka qayb qaadatay inuu Cabdiraxmaan xildhibaan noqdo aad baan uga mahadcelinayaa, ugu horeeyo madaxweynaha Cali Guudlaawe.
Dardaaran waa iga horeeyey, anna wax yaraan ku kabaa insha Allah. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, abbo walaalow, Ilaahay ha kula garab galo xilka aa qaaday. Noqo mid aan maalintii yoomal qiyaamo la weydiinin xilka uu ummadiisa u qaaday. Ani ma kala qaadayo, Soomaali dhammaan way dhiban yihiin. Waxaan rabaa dad Soomaali u kaco.
Waxaan rabaa markaa soo dhoweyntiisa inaan ka idhaahdo, xildhibaane soo dhowow. Runtii waa dareensannahay waana ognahay inaa matalaad dhab ah tahay, in ruuxii aan ku riyoonaynay ama xildhibaanadii aan rajaynaynay inay noo soo baxaan oo ayna matalaan kuwii ugu horreeya ayaa ka mid tahay. Waxaan rabnaa rajada aan kaa qabno in ay ahaato sida aan kaaga rajaynayna, insha Allahu tacaala.
Dardaarankaygu wuxuu yahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa markii la tago hoolka codbixinta ka hor inaad xildhibaanada beeshaan ay ka soo jeedo inaad midayso, wixii kaleetood oo asxaaba ood heli kartana ku darato, magaca la muuqda iyo mug loo jeedana inaad maaragtay yani doorashada, hoolka doorashada aada la timaadiin. Intaas ayaa aniga dardaarankaygu yahay.
Markii annaga ka dhalinyar ahaan waxaan soo jeedinaynaa, xildhibaane, kursigan inuusan noqonin mid dan gaar ah loogu adeego oo noqdo mid loogu adeego Soomaalida iyo Hirshabeelle, gaar ahaan beelweyntan Mudulood Hiraab oo aad matashid. Soomaalidu waxay tirahdaa nin seexday iyo nin soo jeeday isku si wax looguma qaybiyo. Xildhibaan, waxaan kula dardaarmaynaa inaadan noqonin qof seexday, qof dhiiran, soo jeedo, wax badan raadiyo inaad noqotid si aad u qabtirtid waxyaabaha tirada badan leh oo hadda lagaa sugayo.
Xildhibaan Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa mahadcelin u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo qabanqaabisay xafladda, wuxuuna u ballan qaaday inuu waxqabad buuxdo la imaan doono.
Deegaanka Hirshabelle aan kasoo jeedno waa deegaanka ugu dhibaatada badan oo aan macnaha waxba haysan. Airportkiisa oo kale waxaa loo soconayaa nus saac ka badan, jidkaa jajaban. Marka waxaa la rabaa ganacsatada Nairobi degan inay arrintaas ka qayb qaataan sidii airportka loogu dhisi lahaa laami oo Jowhar horumar loo sameyn lahaa, abaaraha iyo dhibaatada ka taagan webiga. Marka intaasoo dhan waxaa laga rabaa ganacsatada reer Nairobi inay wax ka qabtaan oo guddi loo sameeyo. Midda kale, waxaa jirta kuraas badan oo weli ilaa hadda la doono Hirshabelle ku maqan. Arrintaasna waxay rabtaa in odayaal loo diro, laga hadlo xoogaa caqabadahaas ka jiro. Marka insha Allah warkayga waa soo kooba, maadaama dadka waqti badan joogeen halkan, ay saacado badan fadhiyeen. Marka insha Allah waxaan leeyahay dardaaran kulli waan qaatay. Insha Allah matalaad dhaban waa arkaysin insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Xildhibaan Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh waa samafale u dhaqdhaqaaqa horumarinta bulshada, waa ganacsade, waa siyaasi, wuxuuna sanadihii ugu dambeeyey deganaa dalka Austraaliya. Haatanna wuxuu go'aansaday inuu dalkiisa dib ugu soo laabto oo u shaqeeyo bulshada uu matalo iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed. Aweys Fodey, Kalsan TV, Nairobi.